Subax wanaagsan, baby.
Subax lamida, baby.
Jikada maxaa ka haysaa?
Qadaa kuu diyaarinayaa, baby.
Allaha ku barakeeyo.
Diyaar waaye, baby, qadada.
Kaalahay ila cun, macaanto.
Maanta Isniin waa inaan soomanahay, maa ilowday?
Ilaahay ha kaa aqbalo. Mideeda kale, cuntadan carafteedaaba ku dhargay.
Naga daahee, baby.
Cuntadan sokor baa ku dartay.
Maxaa dhacay?
Macaankeedaa la yaabano.
Mahadsanid.
Hay babe, shaqadan aadaya, is ilaali.
Haye macaane.
Iska seexo, markaan imaad anaga ku kixinaayo. Ileen waa sooman tahay.
Afurkii cashadii aa samaynaayo.
A'aa, anigaa maqaad ka diraayo.
Maya, maya macaane, iska dhaaf, anigaa ku filan.
Hay.
Waayaha macaan, is ilaali, Ilaahay ha ku ilaaliye.
Aamiin macaanto. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, babe. Biyo qabow waa kuu keenayaa, wax yar isug.
Biyaan kuu keena, cashaa dabka ii saaran, waan kuu soo laabanayaa.
Waxaan ku dhaho ma aqaano. Allah ku barakeeyo. Raalliyad aan ku faano ayaa tahay.
Mahadsanid.
Ma ogtaa Zena, maalin walba shaqadaan ka imaado daal aad u fara badan ayaan dareemaa, laakiin markaan wejigaaga arko daalkoo dhan waa ilaabaa.
Aniga hal go'aan ayaa hor yaalla macaan, oo ah adiga raalli inaan kuu ahaado siday diinta na fartay iyo tarbiyada waalidkeenba.
Aniga mid ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg.
Aniga raalli ayaan kugu ahay Zena. Waxaan kaloo raalli aan ka ahay wax walboo darteed aad u samaynaysid iyo jaceylkaad ii qabto.
Ma ogtahay macaane, hadalkaas markaa idhahday aad ayaan u farxay. Ilaahay ha i kaa dhaafo.
Ma ogtahay Zana, balanta adiga anigana dhex taalo ma ahan mid iska xadiya, laakiin waxaa igu ballanaa inaan oofin doono inta cimrigayga ka dhiman.
Nolosha kuma ciisha macaane, waxaa igu ballan noloshayda inta ka dhiman agtaada inaan ku qaato.
Waxaa tahay xaaska adduunka ugu wanaagsan, marwadeyda.
Waan ku jeclahay macaan badan.
Maxaa soo urooy?
Alla, cashadiiya dabkii ii saarneed. Waa wareeg.
Way u dhammaatay taas.
Baby, cashada maqaaxida noogu dir, cashadan way gubatay.
Maqaayad ah? Diyaar waay, diyaar waay.
Eemo, akhbaar fiicanaan kuu hayaa.
Khayr sheeg, maxaa dhacay?
Aniga uuraan kuu leeyahay.
Uur? Uur sideeya?
Aniga uuraan kuu leeyahay, alxamdulilah dheh.
Ballanta sidaan ma hayn Zana.
Xanaaqan maxaa waaye, Eemo?
Dhib ma lahan macanto, laakiin waa inaad bannaanka keentaa.
Yaa bannaanka keenaa? Wiilkayga mise gabadhayda? Subxaan Allah.
Okay, dhib ma lahan. Adigay kuu talaa laakiin.
Kuma fahmin micnaha.
Micnaha aniga hadda wax carruura uma baahani. Xaaladda adigaba waad la socotaa. Lacag nagu filan ma shaqaynin, shaqo fiicanna ma haysti.
Macan, waa ogaha, laakiin anaa garabkaaga taagan.
Arrintaas wax fudud maaha. Mas'uuliyadda carruurta dheeldheel maaha, Zana.
Macan, anaa kula jiroo ku caawinaayo. Shaqo xitaa waa bilaabaya.
Yaab annagaa aragnay. War hadda noloshiinaan la tacaalownaa. Mas'uuliyad kale maa igu daray?
Macan, mas'uuliyadda wax xun maaha, nimcad waaye. Meeshaan ku fikir lahayn xumaan iyo rafaad, aan ku fikirna Rabbigana abuurtay inuu noo doortay aabbe iyo hooynimo.
Zana, aniga ma awoodo sidaadoo kale inaan u farxo. Wax walboon maanta arkooyo, midda beri imaanaysaa iga daran.
Beri cawadaa ka sokaysa, wax walbana xagga Rabbiyay ka qoran yihiin.
Hadda maxaa samaynaa marka?
Hore aan u soconno, nolosha fiican horteennay taallaa. Waxaan adkaynaynaa jaceylkan dhex yaallo si oo shayddaanka nooga faa'iidaysanin.
Hadda maxaa samaynaa marka?
Hore aan u soconno, nolosha fiican horteennay taallaa. Waxaan adkaynaynaa jaceylkan dhex yaallo si oo shayddaanka nooga faa'iidaysanin.
Dhib malan Zana, laakiin aniga noloshaan diyaar uma ahayn. Waxa keliya aan ka fikirayay sidee mas'uuliyaddan aad u qaadi doontaa, intee lacag ka keeni doontaa, qaabkee nolosha u maareyn doontaa ka hor intaysan ubad idin dhalan.
Macaan, qof og ma laha nolosha dambe meesha ay ku dhammaanayso.
Laakiin ubadka nolol fiican ayay u baahan yihiin. Laakiin marka hore waa in laga fikiraa waxay u baahan yihiin. Mana raba carruurteeda inay ku koraan dhib, silac iyo rafaad.
Imo, cunug walba oo dhalanaya risqiisa wuu wataa. Waxaa laga yaabaa faraj inuu Ilaahay nooga dhigo ubadkeenna.
Ma xuma, laakiin ka waran hadday wax isbeddelaan oo aan noqdo aabbaha adduunka ugu xun oo ubadkiisa wax u waayey?
Macquul maahan midaas inay dhacdo, waayo kaligaa ma tihid, anaa garabkaaga taagan.
Cabsi ayaa igu jirto, ha iga fogaanin.
Kaama fogaanayo, kaamana fogaan doono. Garabkaaga ayaan ahay intay nafta igu jirto. Waxaan rajaynayaa cabsida kugu jirto inay isku beddesho jaceyl iyo farxad.
Waayahay, waxaan u soconaynaa tartiib tartiib.
Tartiib tartiib, aayar aayar, labadeenna laba mataano.
Yaa Allah.
Cabsida mas'uuliyadda waa wax iska caadi ah, laakiin cabsida yay ku gaarsiinin inaad ku jisaarto naxariista Ilaahay keena. Wax walboo kuu qoran khayr ayaa ku jira. Ubadka waa hadiyadda ugu wanaagsan ee Rabbi adduunka uu kugu siiyo. Risiqa Ilaahay ayaa qoray. Qof walboo dhalanayo risiqiisa xagga Alle ayay ka qoran tahay.
Beri wixii dhici doono Ilaahay ayaa og. Mar walbo Rabbi talada waa inaad saarataa.